Aada weyn baan u salaamay heliya asxaab iska warwarama barqa wanaagsan barinaya ma baride. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo safar shaqo ugu maqan dalka dabadiisa, waxaan arkayay sanqadh iyo sawaxan. Waryaadhaheen, qaranku wuu shaqo tegay ee jaqaaqda ha laga daayay. Qaran shaqo tegay jaqaaqu ma baana. Maha dukaan yaroo la xayeysiinayay sida kayga yaraan caawa maanta hoos fadhiyo kale. Qaranku mar walba in picture laga soo qaado, waa kan wuu tallaabsaday, wuu fadhiistay, foorarsaday, carabu la istaagay, isla sawir. Looma baahna, shaqaa loo tegay. Sidoo kale waxaa ka daba tegay madaxweynihii, ex madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore qaranka. Waxaan maqlay dad badan oo ku sheekeynaya, dee waxaan caqliga bini aadamka iyo siyaasadda gelin. Waxay idhaaheen deyn baa lagu leeyahayoo lacag buu saxeexo Sacuudigii, waxa uu yeedhay Cimaaraadkiioo. Waayahay, Muuse Biixi Cabdi aynu naqaano oo in libaxsan ka taabtaa Hargeysa dhex jooga ayaa Carabta ugu duulay, weliba Cimaaraadka kaaldeyntii ka hor inama mareyso. Siyaasad aydan fahmayn oo idinka weyn ayay raggan isu kaashadeen, waana wax dhici jirtay madaxweynihii hore qaranka kasoo talin jiray iyo madaxweyne hadda ka taliya inay iskaashadaan. Hayaan iyo tub aan caadi ahayn baynu ku toosnay. Hayaanka tubtiisa haysta ma maqasheen? Qaranka tubtiisa haysta buuqiyo shaqaaqda laga daayay. Raggani waa raggii dalka maamuli jiray, Ilaahay ka soko. Midna hadduu maamulaa, midna shalu maamulay. Wala shaqo tegi. Xataa ila xoogaal wax sheegayeen Daahir Riyaale Kaahin inuu safarkaa ka mid yahay.